Baaq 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 baaq. Haa, waan guulaysanay, waanu badinay. Walaal, weli maana badinin, weli maad badinin, weli hawli way dambaysaa, weli hawli way dambaysaa. Ma garanaysaa? Waxbaan baajinay, waxbaan kii galayna, mid intaa in leg aana baajin karaynin. Ma garanaysaa? Ninkii xoog leh, ama dowlad ha ahaado, ama shacab ha ahaado, ama xafajo ha ahaado, ama silkahoodii wase ha ahaado, inaan anigu Saylac leeyahay adduunka dhanba taariikhdeedu ku qoran tahaye. Ninkii ii imaadaan u fadhiyaa oon sugayaa dee. Ma garanaysaan? Ninkii ii imaada baan walaal u fadhiyaa oon sugayaa. Ma garanaysaa? Saylacna Ciisuhu way imanayaane. Ninkii wax isla hayow, dabada waxba ha dhigan, hore usoo dhigo. Ha xafajo, haddaad wax isla haysaanna, bal iska daa qofaad dishaane, qof nool oo bini aadan oo socdaad sheegaysaa, bal ri geeska ka rida, car car, maantada ri geeska rida, kama ridi kartaan. Yaana been nilii sheegin, yaana nili go ya walaal, ininkii waxaad wadataanba isa soo wada raaca. Ciise diyaar buuba nii yahayba sanadkaa maanta. Ha muddo imise sanaad saa Ciisaha Somaliland saas loo cadaadinay? Qoshi waa tolkeen, waa dadkeenii, isku ehel baana, abti iyo wiil iyo fatuush iyo fataash baa isla nahay. Wanaaggii waad garan weyseen, inalayaalnimadii waad garan weyseen. Ma garanaysaa? Ciisana hadduu maanta dhulkiisa ridan waayo, intuu xabadda qaato, ninkii saa ugu soo hadlaba uu afka kaga uu saa jeexa baasuukaha u marin waayo, de xiniyaha iska wada jarayaan walaal, xiniyaha iska wada jarayaan de. Nin dambe oo Ciise anaa Ciise ala ma arki maayo de walaal. Haa, war waxaan ku yidhi isa soo wada raaca gedigiina, mid iyuuna niga hadhin, mid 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 mid, xataa Soomaalida kale soo kaxaysa haddaad rabtaan. Ma garanaysaa? Ciise wuu nabad jecel yahay, wuu wanaag jecel yahay, wax kasta nabad buu ku eegaa, laakiin marka dambe xabaduu qaataa. Welibana xabadda inta dhash laga siinayay sugaan. Gardarrada way nacaan. Waana la caayay, waana la aflagaaday, dhulkaygii baa la yimid. Haddana waxaana loogu darimaya nabadda ma shaqaynayso, nabadda, nabadda, nabadda. Ma dhulkii aabbahaa buu haadee? Dhulka waa dhul Ciise. Dowladnimo haddaad u maamusho, dhulkan rag baa iskale dee, indha cascas oo Ciise Waraabe la yidhaha, Waraabe gang la yidhahdaa iskale. Xabadayna qaadanayaan, ballan weeyaan dee, ballan weeyaan. Ka City jooga iyo ka Salal jooga iyo ka Jabuuti joogaba xabadda intay qaataan bay sanka iyo afka iyo siilka iyo futadaba niga wada gelinayaan. Hay waryaa, haddaba maanta dad baa soo baxay xuduudada dee u joogsada, xuduudada u joogsada dee, dadka Dirnaba ka soo baxay, xuduudada u joogsada, u joogsada xuduudada dee, iska celiya. Say dhulkiina usoo gali karaan Ciise? Haddaad dhulka leedihiin, haddaad dhulka leedihiin, say usoo gali karaan? Maad ka ceshataan xuduudada? 19 gaari baa maanta yimid Saylace oo hadda ku socda Etoobiya ka soo baxay. Maxaad ka qaadi kartaan? Intaa ila kama qaadaysaan. Fucking ama gangster East Africa, qof islaan ah, Soomaali baad sheegaysaaye, Etoobiyaan, Xamashi iyo madow iyo caddaan baana aniga fucking iga daba hadli karin markaan Ciise Waraaba ahay. Faan afkaad barateen, hadhowbaad dhurantaayo, ma dhex jooji reerka tiraa iska kay dhici dee. Welwelihu awowgey nigu dulgoynaya, maantana nilagu dulgoynayaa dee. Welwelihii aan shalay awowgey nigu dulgoyn jiray baa maantana meydadkiina lagu dulgoynayaa. Sijeedda aabihin was afkaad ka hadashaana, gacmaha kama hadashaan, laakiin anaku gacmahan ka hadalaa. Ciyaartu gameku hadduu bilow yahay, gameku hadduu bilow yahay, ma garanaysaa? Way noo bilaabantay. Ciisena waxaan leeyahay, Ciisow, ka ugu yar ilaa ka u weyn, haddaad maanta dhulkiina aad ridan weysaan dee raggow xiniyaha iska jara, annakuna naasahan iska jaraynaaba dee.
Haye, wallaahi bilaahi tallaahi, labada naasood baa iska jiraya haddii Xanfajo amarkooga la maqlo, Ciisena dagaalami waayo. Wallaahi labada naasood baa dhulka gam iska siinaya. Aniga ilaa labadayda naasood baa xiniyahayga eh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War Ciiso, waxay nii sheego, ugaaskaa dhaqlaya iminka isagoo leh dhulka hala difaacdo. Aniga maanta Ilaahay xaqa hadda cabsoodo, caawadan ani dhulkaygu saacadda aan joogo aqalkayga inay 3da mitir weeyaan. Dhul aana degin, dahabaan ka qodan oo tolkay lagu laayin. Iminka jeelacan caawa loo dhimanaya, Ciise ay dagaal u tegayaan. Ma gabar Ciisaa, ma gabar Ciisaa lagu koobsaday? Ma 10 ninoo Ciisaa qoorta lagaga gooyey? Ciise waa kan iska ladnaa ee uu Soomaali Ilaahay intaa uu sannadood hoos dhigay. War inaadeera, waa tii ayna yidhi, ma nafsigii baa shaqaynaya, ma xagga saraa waxbaa iska shaqaynaya de? Haa, waayo qoomkan waxaa la yidhi qoomka Nebi Maxamed lama laabaya, iyada aysa soo hoynaysaa layidhi. Haddii de Ciise iyo Shiinaha noqono aan fara badannay, de xaggaa kusoo dhintaan ina Jabuuti ha u haraanoo Ismaaciil la cunaan dee waxay doonayaan mase. Laakiin maanta 30 sannadood bay Soomaalida walaalaha ee jaarkaaga ee Somaliland la yidhaaho dhibaato ay ku dhex jireen, soo maa? Dhibaataday ku dhex jireen way yaqaanaan, sida loo qaxo, sida dagaal loo galo way yaqaanaan. 30kii sannadood ee ay ku dhex jireenna Ciise nabad buu iska ahaa, ka Jabuuti, ka Somaliland iyo ka Diri Dhababa nabad buu ahaa. Maanta Ciisaha Jabuuti baan anigu waxu sheegayaa, Ciisaha Jabuuti hadday dagaalkaa galaan oo idhahaan dhulkiina difaacdo, dagaal la galo, waa helu naar. Anu waa inii sheegay, naartaad saani u galaysin, Ilaahayna uu inii sheegay. Aab, maanta aniga diintaan usoo dhinta. War Ciise, waxaan ku yidhi Falastiin ayaa meeshan u baahan caawinaad oo muslimiin baa lagu leynayaa. Hadduu gaal diintaad iyo dhaqankaaga soo farageliyo UNESCO mande, Ilaahay baan kuu dhaarshay, ma qiyaamihiiba? Anugu qiyaamihii baan u malaya. Xaflad baa Ciisaha loo diiday, xaflad yaroo 2 saacadood oo ay niikinayaan ayaa loo diido, ay ku soo galayaan dagaal. Samaroonku aad bay u gardanaayeen inay Boorame iska gubaan may hayn, waayo dee Boorame xeer Ciisena mu iman, buug Ciisena dee mu ugu iman dee meesha, iyo nin Ciisana uguma iman iyo kaa bas xeer Ciisaa. Waxaan filin kalaa la manaanayaa, filin kale ayaa meesha ka socday aanan garanayne. Ee maanta Ciise dhulka hadduu doonayo inuu soo dego, waa inuu dhaqaalu haysto iska soo degi lahaa, dhaqaalu haysto saanigu iskaga soo degi lahaa. Me maanta ahaan ugaaskii wuxuu ku dhawaaqay nin walbaba oo Ciisaha dhulkiisaa difaacda. Anna nin waloo reer Jabuutiyow, nin waloo reer Jabuutiyow, dee Ilaahay baa nagu dhaarshay, Ciisaa, Isaaq iyo Samaroonka Jabuuti degan, markay Ciisaa iyo Samaroonka iyo Isaaqa Somaliland ay isleynayaan, Isaaqa iyo Ciisa, Samaroonka iyo Ciisaha Jabuuti deganna waa isleyn doonaan. Adeer, fidnadan anu waa inii sheegay beri hore, doorashadii oo mar lixaad been lagu cunayo ayaa lagu jeedinayaa Ciisaha tolkay. Ismaaciilna cabsida uu doorashada ka qabay ugu weyn waa Ciise. Hadduu maanta Ciise uu isku jeediyo dhul faaruqoo lagu dhimanayo, anu waa inii sheegay Ciiso, ani waxaa dootin iga dhah, anuu qabuurtaan baan wehel u diyaarsanayaa. Aabbo, waa mugdi, waa madow, wehel bay u baahan tahay. Haa, caawa ninka Ciise ee Zeelac ku dhinta, dee ogaada, Ciisow qabuurta u raacda. Markaana dee wehel xaggaabuu wehel u baahan yahay, xaggaabuu gargaar u baahan yahay. Ee maanta dhul haddaad doonaysa inaa u gargaartid, dhaqaale geli, lacag geli, dadka la weji fiican kula baayac mishtar. Diintu waxayna fadhay, war diintu maxayna fadhay? Jihaadku waa maxay? Ma dhul soo dagaaltan baad? Bal ii sheeg, bal ii sheeg. Ciise Zeelac muu deganayne? Anuu Ciisaha Somaliland oo talaan siinayaa, dagaalkaa isku gelina. Ugaaskaygu wuxuu yidhi anakaa galayna ma ugaaskana beri hore aanu sheegay, war ugaaso wixii qabuurtaa ku raacaya wehel kaxaysaanka yidhi. Caawa hadduu dhulkiina u difaacda iskugu yeera Ciise, dee culummada waxaan ka rabaa inay bal su-aasha ma jihaadka ma xalaal baa mise waa xaaraan ii sheeg. Anigu dee diinta si fiican baan u aqaanaa, ee waa xaaraante, waa xaaraan aabo. Aniga amba Ciise cirka ay geeyaan, amba dhulka ay geeyaan. Tolkayo, anu waa inii sheegay, tolkayow waa inii sheegay, layaab ma lihidiin. Waayo dhe lee reeheelu Yaasir iyadoo Sumeeye Camaar iyo aabbahood la dilayo, Sumeeye farashka laga gelinayo Quran, ayuu Nebigu dul soo istaagay. Qabiil baa loo dilay, qabiil yar bay ka dhasheen, way soo islaameen bay waxaan maad ka baxaysiin bay lahaayeen Quraysh. Markaasuu rasuulku yimaadaayo uu ka idhaa samra, jannaad helays doontiin. Hadda waa gabadh waxa farashka laga gelinayo, farjiga laga gelinayo Maad aragtay, midi waran laga gelinayo. Haddana maanta rasuulku intuu dulimid buu yidhi samra. Ani maanta Ciisaa sakaraadmood hadday xaggaa ku noqdaan, anu samraynima odhanaya, waayo diin islaamaad haysatiin. Wax islaam ka weyn haddaad, wax islaam ka weyn baa jira? Islaam wax ka hooseeya oo 100% ka hooseeya oo dhula ayaad tidhahdeen diciiftama. Bal anaa Somaliland joogoo Ciise, dhulka Ciise laga qaaday ii sheegay, caawa lagu gorgoracay Ciise ii sheega dee. Isaaqa waa la goorgooracay, hablahoogaa lagu horkabsaday, raggoogaa lagu hor deldelay oo lagu hor toogtay oo layidhi haddaad fadhis dhaqaajisiin sidaabaad u dambaynaysiin. Sidaas daraaddeed buu Ilaahay dee Ciisu waxuu nagu caawiya bal aan inoo sheego. Ma hablaa nalaga kofsaday? Ma rag baa nalaga gowracay? Waa soo dhul maaha dhulkaana dee dhaqaalo yar gasha dee. Dhul hadday tahay adaa ugu taajirsanaayo Ciisaha Soomaali adaa ugu taajirsanaaye, maxaa dhaqaalo meel walba u gashan wey? Ma iminkaad soo baraarugtay markuu Ismaaciil sida maad aragtay digaaga uu nagu fadhiyaa tiri dhibtii Jabuuti iyo Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon Jabuuti wada haysatoo dhan? Macnaa maanta oo Ciisaa saacaddan laygu kicini, Samaroon iyo Isaaq baa qalad kugu leh oo wax kugu sameeyey, saacaddan aanan intaa layga dhaadhicini dee. War wax soconaysa maa. Ciisow, Ilaahay ka cabsooda, Ilaahay ka cabsooda oo Ilaahay u noqda, Ilaahay u noqda aabbo. Rasuulku waa loo sheegay haddii aan qabiil u dagaaltanna ka waranayo dhul waa dambas dabeel ay qaadaa la yidhi. Waxaasoo dhan ninka muslimnimo iyo islaamnimo u dhinta ayaa ajar leh. Maanta Samaroonka Boorame kacay 100% way gardareyin, 100% Samaroonka intii dowladda Somaliland ku kacday ee daaroogii wuxoogii iyo dhulkoogii iska jajabinaysa magaaladooda way gardarayeen, waayo Ciisii xeer Ciise may soo doonan dee mase. Laakiin xafladda maanta annagoo Ciise ah haddii naloo diiday waxba maaha, hadhow tole waan dhiga karnaa. Horta nabad meeshu ha noqoto se. Laakiin caawa ninka Ciise intuu soo dhaadhacay uu soo socday uu Zeylac uu leeyahay waxaan xoog baan ku soo degi oo xoog baan ku qabsanoo ciidamaan seeniya gebi. Ogaada, Ilaahay markaad hortartiin helu janno ma tiidiin aabbo. Anu waa inii sheegay, waa inii sheegay aabbo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.